Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Xalid Xasan Xuseen oo taqaanaan Xogside, halkaan in kala hadlayo Xogside Xumaadid Official. Insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala, maanta waxaan idinkugu soo talagalay oo rabaa inaan idiin soo bandhigo mowduucan ugu magac daray "Waa maxay caqliga?" Caqliga, sidaan isla ognahayba, waa waxa qofka bani aadamka hago, ka haga xagga xumaha una haga xagga wanaagga. Sidaan ognahayba, qofka caqliga leh waa qofkii keliya ee nolosha ka run sheego, ogna nolosha dhanka ay u socoto iyo sababta loo keena dunidan. Waa qofka keliya ee ogaan kara Ilaahi subxaana wa tacaala sababta uu abuuray iyo waxa uu kaga baahan yahay. Qofkaan caqliga lahayn, bilcagsigeeda, waxa weeyaan waa qofka nolosha ka dhaco ee aan ogeyn sababta loo keenay dunidan iyo hayaanka nolosha waxa ay ku saabsan tahay. Haddaba, si aan arrimahaas u faahfaahino, waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo 10 arrimood ee aan ugu magac daray dhidibada caqliga. Dhidib waxaa la yidhaahdaa waxa sideedaba shay kasta adkeeyo. Guri marka la dhisaayo, waxa weeyaan tiir la-aantii ma istaaga guriga. Haddaba marka kaabayaasha ama dhidibada aan ugu talagalay ee maanta inaan faahfaahiyo aan ugu talagalay, waxaan ka soo qaaday 10 kaabayaal. Kaabaha koowaad waxaan ka dhigay waxa loo yaqaano aqoon. Sidaan ognahayba, qofka bani aadamka marka uu yahay qof aqoon leh, waxa u suurtagelayo inuu kala ogaado xumaha iyo samaha. Haddaba waxaa haddana u fudaanaysa qofkaa si uu kaga weecdo in uusan maarata wax xumaana uusan lug saarin, inuu u weecdo xagga, magaranaysa, wanaagga iyo mustaqbalka, maarata hiigsiga nolosha dhankeeda wanaagsan. Haddaba sidaan ognahay, qofka markuu aqoon leeyahay, waxaa iftiin uu ka haystaa hayaanka nolosha iyo sababta dunida loo keenay. Qofka markuusan lahayn wax aqoon ana, waa qof nolosha ka dhaca kuna fashilma, aana fahansanayn hayaanka nolosha dhanka loo jeeda. Kaabaha labaad ee caqliga kaabayo waxa weeyaan faham. Waa inaad fahamtaa aqoontii. Haddii aadan aqoonta fahmin, ma tihid qof aqoon leh ama maaragtaye caqliga iyo xigmadda waxa ay ku salaysan yihiin hiigsan karaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay wax kaste ee aqoon ah ama maaragtaye cilmi ah ama xigmadaysan in aad maaragtaye fahamto oo dhuuxdo ilaa iyo maaragtaye xad, si aad waxaas beri ka maalin ay u noqdaan wax adiga maaragtaye ku anfaco. Leanna haddii aadan fahmin aqoontii, waxay noqonaysaa in aadan maaragtaye waxba aadan maaragtaye ka fahmin noloshana aadan waxba ka haysanin. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay had iyo jeer aan ku dadaalno sidii aan wax u fahmi lahayn. Qofkana maadaama uu wax yaqaano, hadduu fahmo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof xigmadaha ay kasoo burqadaan bulshada inteeda kalena wax la wadaagi karo. Kaabaha saddexaad waxaan ugu magac darnay waayo aragnimo. Waayo aragnimadu macno kale uma baahan, waa fahamkii oo lasii dheereeyey. Leanna waxa weeyaan markii lagu leeyahay qofkan waa qof waayo araga, waxa weeye qofkan waayuu soo joogay. Waayuhuna waxa weeye da' kuma xirno, laakiin waxa weeyaan hadba sidii aad u daraasayso wixii aad fahamtay, aqoontii, noloshii, fahamkii, xigmadihii, hadba sidii aad u daraasayso ayay maaragtay waayo aragnimadaadu noqonaysaa. Waayo aragnimaduna waa muhiim. Waayo aragnimaduna macno kale uma baahno. Waxa weeyaan, for example, qofka markii uu maanta uu cilmi uu barto oo aqoon uu leeyahay, qofka wuxuu raadiyaa wixii uu bartay siduu ugu shaqayn lahaa. Markii uu raadsado shaqada, interview koowaad ee laga qaadayo waxa weeyaan: waxaan aad soo baratay oo cilmigan aad leedahay waan aqaanaa, waan soo bartay, experience ma u leedahay? Experience waxa weeye intee waxaan aad kusoo shaqaysay, intee soo daraasaysay, inteed fahamsan tahay, ilaa intee waxaan aad maaragtay ay kaa dhadhacsan yihiin. Haddaba haddiisan waxba kaa dhaadhacsanayn, ma tihid qof wax fahmay, qof wax bartay oo maaragtay caqli u saaxiib ah. Hadba sidii marka xigmadaadu u kororto, haddii Ilaahay aqoon ku siiyo, inaad fahamto aad isku daydo, waayo aragnimo aad u yeelato, wixii aad daraasayso bulshada aad la wadaagto, adigu ay kaasoo gudbaan, naftaada aad ku qanciso, had iyo jeer waxaad noqonaysaa qof limitkiisa maaragtay nolosha hadba mar mar ka dambaysa waa kor usii korodho. Had iyo jeerna waxaad ku dadaalaysaa sidii aad kaga wiican lahayd xumaha oo maaragtay wanaagga xaggiisa aad ugu birman lahayd. Wanaagga haddii aad xaggiisa badiso inaad maaragtay aadana, waxaa kuu suurtagelayso in badan oo maaragtay ummadda ka mid ah in aad ku anfacdo wanaaggaas asaga ah. Kaabaha afaraad waxaa noogu magacdaray fakirka wanaagsan. Had iyo jeer waa in qofku u fakeraa si degan, wanaagsan ee maaragtay xigmadaysan. Haddaba qofka haddii uu fikirkiisa wanaajiyo, waxaa u suurtagelayso wax walba ee xumo ahaan lahaa inuu maaragtay wanaag u bedelo.
Had iyo jeer qofku fikirka wanaagsan wuxuu ka caawinayaa inuu ahaado qofkaas qof u diyaarsan sida uu wanaag uu maaragtay naftiisa kaga dhaadhicin lahaa, deetana uu maaragtay ummadda inteeda kale u gaarsiin lahaa, qalbigiisana u dejin lahaa, niyadiisa iyo fikirkiisana ooga dhigi lahaa mid ku salaysan diinta Islaamka iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan. Had iyo jeer waxaad wanaajisaa fakarkaaga, yuusan noqonin fakarkaagu inaad maaragtaa wax kasta aad ka fiiriso dhanka xun. Haddii jeer waxaad ku dadaashaa in fakarkaagu maaragta uu ka wicdo xagga xun oo u wicdo xagga wanaagsan. Kaabaha shanaad waxaa weeyaan aragti dheeraan. Aragti dheeraantu waxaa weeyaan waxaan maanta taagan in maaragtay aad u fiiriso waxa ka imaan doona ee ka dambeeya ee backgroundkooda. Haddii aad ka fiirsato waxaan maxaa ka imaan doono, haddii aad waxaa samayso maxay noqon doonaan, wanaaggaas haddii aad samayso maxaa kaaga dhalan doono, maanta xumaadaad samayso beri abaalmarinkaaga muxuu doono. Fikirka aragti dheeraantu waa sida ayadaa, waa had iyo jeer inaad cabirto waxaan waxa kaaga imaan doono. Aragti dheeraantu macno kale uma baahno, waa inaad maaragtay wixii shalay kusoo dhaafay aadan u shalaayin, waxa berri kusoo wajahayo sidii aad maaragtay aad ugu diyaar garoobi lahayd, xumahoodana aad kaga difaaci lahayd, wanaagoodana aad kaga faa'iidaysan lahayd. Had iyo jeer marka waxa weeyaan aragtidaadu waa inay dheeraataa oo aad ka fakartaa waxa maanta taagan beritoole sidii aad kaga miro dhalan lahayd. Had iyo jeerna waxa weeyaan inaadan niyadaada kusoo koobin waxa maanta taagan iyo wixii lasoo dhaafay, laakiin aragtidaadu iyo fakarkaaga ay ahaadaan kuwa maaragta ka horeeyo waxa maanta taagan ee u diyaar garoobayo waxa beritoole imaan doono. Kaabaha lixaad waxaa noogu magac daray naxariis. Qofku haddii uu naxariis leeyahay, wuxuu ahaanayaa qof wixii uu bartay ay ka dhaadhacaan, wuxuu u fahmay dhaqangeliyo, waayo aragnimadiisa bulshada ku anfaco. Had iyo jeer fakarkiisu ahaado mid wanaagsan, aragtidiisana ay ahaato mid ku salaysan xagga wanaagsan iyo mustaqbalka fog iyo sidii uu kaga mir dhalan lahaa nolosha hadda taagan. Had iyo jeer marka waxaad noqotaa qof naxariis badan ee ummadda inta ka hooseyso had iyo jeer la daraasiiya noloshooda, wixii uu ka karana ka caawiyo, wixii uusan ka caawin karinna la maaragtay la daalaadhaco, fahamsiiyo inuu wax maaragtay wax asaga laftiisa saameyn kule inay yihiin. Had iyo jeerna maaragtaa qalbigiisa uu jilicsan yahay, nafsadiisana maaragta wixii uu la jecel yahay nafta walaalkiina la jecel. Lianna xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi", oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalama. Xadiiskaasoo macnihiisu uu ahaa qofka ima uusan rumaynin ilaa naftiisu wuxuu la jecel yahay uu la jeclaado tan walaashii. Had iyo jeer marka waxa weeyaan waa in naftaada wax kasta oo aad maaragta naftaada la jeceshahay nafta walaalkan aad la jeclaato, laakiin aadan jaaniska iyo danta iyo duruufta aadan kaga faa'iidaysan. Qofka dhibaataysanna waa inaad si kasta ood garab ku siin karta aad ku siiso. Had iyo jeer marka waxaad ku dadaashaa inaad noqoto qof naxariis badan, si adigana lagugu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummaddiisaba ay kugu naxariistaan. Kaabaha toddobaad waxaan ugu magac daray ka dheeraanshaha xumaha. Ka dheeraanshaha xumaha macno kale uma baahno, waa wax aad markiiba horey ka fahmi karto, oo taasoo macnaheedu uu yahay in aad wax kasta ee xun ee aad ka dheeraato oo dhanka maaragtay wanaagga aad u badato. Xumaha waxaad kaga feejignaan kartaa inaad maaragta wax kasta oo sumcadaada dilay aad ka dheeraato, wax kasta oo Ilaahay uu kaa xarimay aad ka dheeraato, wax kasta oo maaragtay qofka bani aadamka uu khalad u arki karo aad ka dheeraato, wax kasta ee maaragtay adiga noloshaada qalqal gelin kara aad ka dheeraato. Had iyo jeer maaragta aad u badato xagga wanaagga. Taana waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof bulshada ka dhex muuqdo oo wanaag u saaxiib ah, markastana xigmadiisa iyo caqligiisa iyo waxa kasoo burqanaya la dhegaysto. Haddiise aad tahay qof xumaha ku dhex jiro, cidi wax kaa akhrisan mayso. Had iyo jeerna waxaa lagu aqoonsanaya inaad tahay qofkii xumaa. Si aan lagu oran qofkii xumaa, haddaba ka dheero wax kasta ee xumaan lugta la geli karo. Sidaa darteed waxaad ahaanaysaa qof bulshada ka dhex muuqdo, wanaag u saaxiib ah, wax alaaliya wixii asaga kasoo baxana la dhegaysan karo. Kaabaha sideedaad waxaa noogu magac daray deganaan. Deganaanshaha qofka bani aadamka waxay ku dhiirisaa inuu wax kasta ka fiirsado oosan ku degdegin waxa. Haddii uu maarata qofku deganaansho uu muujiyo, wax kastaana uu ka fiirsado, waxaa u suurtagelayso inuu dhanka wanaagsan wax ka arko. Haddaba naftaada ha barin inay ahaato mid hor dhacdo ee maaragtay degdegta, ee aan wax kasta aan u fiirsanin, ee ma garanaysaa wax walba faraha la gasho, wax walba ka hadasho, wax walba maaragtay nafteeda u qurto, wax walba. Haddaba deganaanshaha waxay kaa dhigaysaa qof bulshada ka dhex muuqdo, kaasoo warkiisa la dhagaysto. Adiguna waxaad ahaanaysaa qof waxa uu soo gudbinaya ee bulshada uu dhex keenaya ay yihiin waxa uu soo khulaaseeyey, soo daraaseeyey, oo ayagoo wanaagsan wixii xumaha oo dhan uu ka saaray uu bulshada inteeda kalena usoo bandhigi karo. Haddaba waxa weeyaan waxaan Kula dardaarmaya inaa ahaato qof had iyo jeer deganaanshaha naftiisa bara. Kaabaha sagaalaad. Kaabaha sagaalaad waxaa loogu magac daray dabacsanaan. Dabacsanaantu waxaa weeyaan waa qofka inuusan ahaanin qof ad adag, wixii lala qabsada ku ad adag, waxa uu soo gudbinaya wax maaragtay qasba bulshada inuu kaga dhaadhiciyo u baahan, waxyaabahaas oo dhan. Qofkii inuu ka ilaashado oo naftiisa uu baro maaragtay dabacsanaan. Had iyo jeerna waxaa weeye dadku uu dhegeysto si wanaagsan, waxa uu gudbinayo uu ka dhiga maaragtay wax bulshadu ay dhegeysan karto, ee magaranaysaye waxa uu gudbinayo wax maaragtay la dhegeysan karo, la qaadan kara ay yihiin. Dabacsanaan, had iyo jeer dabeecad wanaagsan bulshada inaad maaragtay weji kale oo adag aadan dhex keenin, inaad maaragtay wax kasta oo maaragtay bulshada aad la wadaagayso aysan ahaan wax qalafsan. Had iyo jeer inaad maaragtay deganaan aad muujiso, naftaadana ay ahaato mid xasiloon. Haddii aad deganaantaadu ay badatana, had iyo jeer waxaa kuu suurtagelayso inaad dhadhamiso baraaraha nolosha, naftaadu ay tahay mid xasiloon. Naftaada inaad barto deganaan, dabacsanaan iyo maaragta wax kasta ee aad gudbinayso ama aad dhegeysanayso inaad maaragtay si dabacsan oo degan aad maaragtay naftaada aad ooga dhaadhiciso. Kaabaha 10aad. Kaabaha 10aad waxaa loogu magac daray dulqaad. Dulqaadku waxa weeyaan waa waxa bulshada kaa dhex saari karo, kuga dhexeyn karana. Haddii aadan lahayn qof dulqaad leh, waxaa suurtagelaysa bulshada inaad maaragtay ka dhex baxdo oo noqoto qof gooni isku taag ah. Haddiise aad tahay qof dulqaad badan, waxaad ahaanaysaa qof bulshada ka dhex muuqdo, wax kasta ee soo wajahana maaragtay u dulqaato, naftiisana ka dhaadhiciyo waxaan inay yihiin wax dhammaan doona. Had iyo jeer naftaada waxaad bartaa dulqaad. Dulqaadku waa shay aad iyo aad muhiim u ah. 10-ka kaabayaal ee aan soo sheegnay ee caqliga hoos imaanayana waa shayga la dhihi karo. 10-ka kaabe ee aan soo sheegnay ee aan ugu magac darnay kaabayaasha caqliga, waxaa la dhihi karaa lambar 1 iyo lambar 10 waxaa isku fuuqsan karo oo maaragtay ay maaragtay soo wada hoos imaanayaan intuba waa dulqaadka. Dulqaadka oo naftaada aad barto waxay kuu suurtagelinaysaa inaad wax badan oo hadafkaaga aad ka miro dhaliso, wax badan oo maaragtay ku carqaladayn lahaana inaad maaragtay ka feejignaato oo aad maaragtay ku habsaamin waxa ayaga ah. Had iyo jeer markii naftaada waxaan kula dardaarmayaa naftaada iyo naftayduba dulqaadka inaan ku dadaalno si aan maaragtay u noqono qof bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.